Ee tan ugu dambeyso, odaygaaga iyo walaalkaaba magaalada soo aadeen, dembi bay soo galeen, hal dembi. Askar baa guriga kugu timi, waxaa la dhahay walaalka iyo ninkaaga hal dembiyay soo galeene, mid ka mid ah xabsi daayo noqona, kee xabsiga u diri lahayd?
Walaalay, midna uma direen.
Maya, waa khasab badee, mid baa soo baxayo xabsi daayo noqonaya.
Maya, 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 aniga.
Maya, midna ma su-aashaasaasa mid baad qabsanaysaa, mid baa waxaad dhahaysaa xabsiga u diraysaa, midna waad iska dhaafaysaa.
Maya, haddaa adiga odaygayga xafidka aan u diro, aniga carruurteeda waxaan ugu dhacayso nolol la'aan. Haddaan walaalkay xabiska u diro, asagana xaas.
Ee askaraaba joogto, waxaa lagu dhahay mid, maya, su-aasha mid baad ka jawaabaysaa.
Waaye. Taas jawaab ma lahan. Maya.
Maya, sababtoo ah su-aashii waa mid ka mida, because boolisaa kuu yimaaday, waxay ku dhaheen maadaama ay hal dambi wada galeen, mid baa baxaya.
Aniga xero.
Maba jirto, waa hal mid oo kale.
Allah baaye, waxa adigaba aa samaysanahay weydiinin, iga dhaaf, taas way ugu adag tahay. Adaa mudan.
Walaalkaa iyo ninkaaga waxay soo aadeen magaalada, hal dambiyay soo galeen. Askaraa guriga kuugu timi, waxaa lagu dhahay ninkaaga iyo walaalkaaga hal dambiyay soo galeen, mid ka mid ah xabsidaayo noqon lahaa, kee xabsiga u diri lahayd?
Ninkayga. Walaalkay waa badbaadin lahaa, sababtoo walaalkay anuu ila dhashay samaa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Ansal TV. Magacaaga?
Haa, magacayga Xaliima la dhahaa.
Waa ku soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkaaga iyo walaalkaaba magaalada soo aaday, dembiyay soo galeen, hal dembiyay soo wada galeen. Askara guriga kuugu timi, waxaa lagu dhahay ninkaaga iyo wiilka walaalkaaga dembiyay soo galeen, mid ka mid ah xabsi daayin noqonaya, keed xabsiga u diri lahayd?
Ninkayga.
Sababta maxay tahay?
Cause nin waa helayaa, meel walbuu joogaa, laakiin walaal ma heli, ma ii soo laabanayo.
Marka ninka xabsiga u diri lahayd?
Haa, ninka xabsiga u diri lahaa.
Waa hagaag.